Asxaabta, bal maalin wanaagsan, soo dhawaada isboortiga. Maxaa update ka ah suuqii iyo wararkii haddaan fiirino? Nimanka City ah suuqa laga yaaban yahay. War City halaha saxiix ay sameynayso ilaa hadda waa la qabalayahay. War fiiri, Rayan Cherki 21 milyan, waxaa laga yimid Olympic, maxaa la lahaa, Olympique Lyon. Rayan Al-Nusayri, magac Rayan la ku dhigeenbo, waxaa laga yimid Wolves. Marcos Bettinelli Chelsea laga yimid, kaas iska yiriis eh. Tijjani Reijnders AC Milan laga yimid, waana qadka dhexe ugu fiicnaa ayuu ku guuleystay ee maaragtay Talyaaniga Serie A-da. Marka nimankii City ahaa waaba caadi isku soo dhiseenbo, hal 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 hal. City waa soo shidmatay. Marka City waxaa leeyahay saxiixyada ugu badan suuq ilaa hadda, weliba kuwo waxtar leh ayadaa qaadataa leeyahay. Ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa inaan isticmaalo line up-ka ah Courtois, Arnold, Militao, Rudiger, Huijsen iyo Karius, Tchouameni iyo Valverde, Mastantuono iyo Bellingham, Vini iyo Mbappe. Mjida ahey saddex macnaa shaxdan waxay noqonay saddex difaac ah, shan ninka shaqadiisa waxaan waa qad dhexo, saddex iyo laba garbaha ah, baashu in iskeentaa la rabaa. Marka cunuga waa la xayeysiinaya, laakiin waa arki doonaa hadduu wax keeni doono. Mastantuonogan waa Argentines waay. Marka wuxuu leeyahay, aniga shaxdan saddexda difaac meesha waan ka dhaqan gelinaa. Joao Felix waxaa lagu leeyahay waa laga saaray squadka Chelsea ee kuwaas oo ciyaari doono Club World Cup-ka. Decisionkan waa dhac. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea Joao Felix uguma jirabo maaragtay Club World Cup-ka inay line up-ka ninkan squadka kuma jira lagu leeyahay. Ninkaasuu u wareegaya meel uusan ka degin ma laha. Joan Garcia waxaa lagu leeyahay mar hore ayuu heshiis la gaaray contract Barcelona, goalkeeper cusub waa ninkan oo Barcelona ah. Axel Disasi waxaa lagu leeyahay qayb kama ahan squadka Chelsea ee World Cup-ka, isagana waa qayb kama ahan. Ninkii ah Kevin De Bruyne, ugu dambeyn ninka Napoli waa here we go ayuu leeyahay Fabrizio. De Bruyne Napoli ayuu ku biiri doonaa. War Napoli ninka aad u xiiseynaya way rabtaa ninkaanoo Napoli lagu dhex daro. Hadda waxaa laga yaaban yahay Tominay oo meesha sii joogo oo ninkaa loo sii geeyay De Bruyne, Lukaku la sii tuuro, Belgium isku fahansan yihiin. Marka Kevin waxaa lagu leeyahay Napoli waa rasmiya u doonaysaa, weliba xitaa ninka lacag ma ku bixinayaan mogtaade, hal sano waa ku meel gaari karaan. Marka Kevin Napoli ayuu inuu ku biiro ayuu badan tahay laleeyahay. Galatasaray waxaa lagu leeyahay waxay rabtaa inay qaadato Leroy Sané. Dealkan waa isku dhamaaday lagu leeyahay, weliba free waaye. Fabrizio soo warinaya saaka. Galatasaray wuxuu leeyahay madaxweynaha xitaa aad u xiiseynaya inuu Leroy Sané qaato. Bayern ninka free uga tagayaaba. Premier League wax ka soo dalbada horta ma lahan. Marka xaggaasuu ka dhacayaa lagu leeyahay. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay rabtaa inay la soo saxiixato ninkii ahaa Ivan Perisic. Haddii Perisic ma wareertay, maxaa Rafinha haystii malaa haystiine. Barcelona waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqeen inay la soo saxiixdaan Ivan Perisic, weliba free agent waa ninkan, xitaa PSV ninkan kaga imaanaya lagu leeyahay, free agent waaye. Marka koley bedel bedel iyo waxaasay u rabaan. Xalay ninkii Enzo Fernandez ahaa xariifkaasoo saas u dilay macnaha. Kevin Castana la madaxu haranta kasaa yar dhiiga ka imaada, waa la bedelay, xitaa wuu ciyaari waaye. Enzo red card uu qaatay, Argentina ciyaareysay, walow 1-1 ay galeen. Argentina xulka kaliya ee ka adag xulkan waa 90kii barajeeyeen maane. Colombia Argentina lama tusaaday. James Rodriguez iyo ninkii ah Luis Diaz iyo raggan waa waalaan. Had ka hor 2 sano ka hor ayay Argentina oo la garaaco waxaa u dambeysay 2 sano ka hor nimankaan la garaaceen. Xalna waa la garaaci rabay, laakiin 90kii barajeeyeen, 1-1 ay ku dhamaatay. Marka Enzo xal red card uu qaatay, inuu diyada iska bixiyaa leeyahay reer Chelsea haddii ay idintaa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay sida saxda ah 16 sano ka hor Cristiano Ronaldo ayaa u saxiixay Real Madrid, 80 milyan ayuu kaga yimid Manchester United. 80 milyan ayuu kaga yimid Manchester United 16 sano ka hor. 9 sano uu joogana 438 game uu u ciyaaray Real, 450 gool ayuu u dhaliyey. Ka warne, waxaa la ciyaaray 438 game, waxaa la dhaliyay 450 gool. La Liga laba mar lagula guuleystay, Copa del Rey laba jeer lagula guuleystay, Super Cup-aha laba jeer lagula guuleystay, Champions League afar jeer kula guuleystay, UEFA Super Cup laba jeer, Club World Cup-na saddex jeer kula guuleystay. Marka ninkan waa kusoo shaqaystay Real Madrid lagu leeyahay. Ninkii ahaa Florian Wirtz waa iskeena lagu leeyahay. Ninkan wuxuu noqday xidigii ugu badnaa ee all time, yah, xidig ugu badnaa Liverpool ay soo qaadatay ayuu noqdaa lagu leeyahay ninkan transferkiisa. Marka xitaa all time kana wuxuu kasoo galayaa Neymar Jr 222 milyan ayaa loo qaatay. Mbappe PSG waxay kusoo qaadatay 180 milyan, Wirtzna 150 milyan. Booska saddexaad uu kasoo galay ninka, booska saddexaadna wuxuu kasoo galay ninka lacagaha ugu badan lagu iibsaday historyga taariikhda ee kubadda cagta. Liverpool ninka ugu horeysa waa 150 milyan, weligeed xidig kama soo bixin, ma fahamtay? Marka Neymar 222 milyan, Mbappe 180 milyan oo PSG ku yimid, Wirtz Liverpool 150 milyan, Coutinho ku xiga Barcelona 145 milyan iyo Joao Felix oo maaragtay 120 iyo.
6 milyan. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa xidig ka tirsan Liverpool. Vini xalay gool ayuu u dhaliyey, kaasoo ka caawiyey in macalinkiisa hore ee Carlo Ancelotti uu riski ma aragtay gelin shaqadiisa. Ninkan kulanku ugu horreeyay Brazil gala waaba laga yaaba, waxaa la leeyahay Brazil oo Brazil da imaatay xitaa macnaa dhu ay dhu gadaal ku jir lema keenay Allah xaal. Markaa lii eberkaas ku badiyeen. Waa waxa nimankan waxay u dagaalamayaan xitaa xal waxaa loo magacaabay man of the match ciyaarta ayaa loo magacaabay ninkii ahaa Vini. Meeshaasoo Rafinha iyo balaayo buuxa ma wax laga keenaa, wuu bedelay xitaa waa la bixiyey xitaa iyana saalahniyo. Waxaan nimankan Latin way qubi qaci yaqaanaan. Manchester waxaa lagu leeyahay hadda maanta Fabrizio wuxuu soo warinayaa inay u dhaqaaqeen ninkii ahaa Adrien Rabiot. Rabiot waxaa lagu leeyahay Manchester u dhaqaaqeen. Xitaa asigana mar wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay 2 sano ka hor ayaan doonayay inaan ku biiro, haddana waxaa la taagan yahay uu leeyahay waqtigii midaas aan rumeyn lahaa sidan dareemaya. Macnaha haddii soo dalbadaan waa aada waa aniga, ha ma diidi karo, ma diidi karo, haddii soo dalbadaan waa aada uu leeyahay aniga. Marka taasna waa taasoo bal saaki intaas updateska oo suuqi kole wax ilaa hadda oo saas usoo indhacad ma jiro. Manchester United moogta ninkii Mbeumo ahaa waa ka gaabiseen maalmaha laidinkama hayo xogtiisa. Ha Tottenham aa soo gashay, waa maqlay arrintiisa. Marka ninka xogtiisa meel saara, kadib meelahan kale ujeesada ujeesanaysiine. Wirtz hadda waxaa lagu leeyahay maadaama Liverpool uu ku biiray xirfadiisa saddex koob oo uu qaadaa lagu leeyahay. Bayer Leverkusen saddex koob la qaaday, waa Bundesliga 2003, 2004, DFB Pokalka 2003, 2004 iyo Super Cup-ka oo 2004 uu qaaday. Marka saddex koob uu xirfadiisa qaadabo Bayer Leverkusen loo ku qaado oo yaab yaqaanaba asaga dhamma inta lagu bartaba ninkaana. Marka taasina waa taasoo bal intaas saaka updateska oo asxaabta qaaliga. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa midoobay, dib ayaa laga yaabaa lagu leeyahay iconic mar kale inay midoobaan Frimpong iyo ninkii ahaa Wirtz, waa haddii Liverpool ahaa. Marka Liverpool asaa inuu Liverpool balaa waa Frimpong waa la keenay, yarkan waa la keenay, waa soo xamaalinaa. Xitaa ninkan waxaa lagu leeyahay hadda Wirtzka 197 game uu cayaaray, 57 gool uu dhaliyay, 65na waa caawiyey. Maxaa la sugi karaa? 197 game, 57 goolaa la dhaliyay, 65na waa la caawiyey. 10 goolaa la caawiyey maaha, 65na la caawiyey, 57 waa la dhaliyey. Ninkan waana boos diyasha lagu dheelaa, nine oo toos ehna maahan, ogow boos diyasho waay, nan fals camal waay. Marka Liverpool ninkan waa keeneen, hadda waxaa laga yaabaa haddana inay maaragtay meel kale aad afka aadiyaan. Aniga waxaan idin leeyahay maalintaa aragtiin Liverpool oo la dhahayo waxay wadahadal la furaysaa Gyökeres, waa isku dhamaatay baashaas. Hadda iga qoraani ninkaas banaan iska yaala, wax dafaa la la'yahay. Haddii Wirtz aad diisha istaajisiin, Saalax iyo Luis Diaz laba garab ay saaran yihiin, ninkan aad turtiin yaa idin qaban karee? Gadaalna mala dhahayo horaa goola dhalinaysiin, gadaala idin furan, gadaalna waa la ogyahay Liverpool wax joogo. Labadan nin CB ga taagan, Van Dijk iyo Konate, kalsooni loo ku dhex qaadan kara xitaa ma jiro kubad. Kalsooni aan rabaa moogtaa waxaan difaacyada qaar waa lagu dhex qataa kalsooni inta laga arko waa lagu dhex qataa. Manchester oo kale, Chelsea oo kale waa lagu dhex qataa, been ma la rabo. Kalsooni labadaas nin ku dhex qaadanaya tusaaday. War haalankaa sheegaysin xitaa madax iyo xoog gaadgaada bis banaanka usoo baxaa, madaxu sugaa, banaanka kusoo darbeela. Konate iyo Van Dijk oo weeraryahan ku dhex qaadanaya tusaaday. Warniyo ninka hadduu isku dayo xitaa naftiisa u baqa mawaalataadi wadnaha anaga nagu yaala dad ku yaala moogtaadi. Marka calaa xal waxaas dhan waxaa ku keenay haddii Gyökeres aad sii keensatiin, gadaalna waa xirteen, horadiina waa kasii darteenbo. Walla sanad kale horyaal, horta horyaalkan City waa isoo adkeysay, cadaabadna waa idiin qabtaa. Horta sanadkan horyaalkan xifaaltan waa Manchester hal lee keenay ilaa hadda. Mbeumihii oo waa imaana leh ma qaba ka gaabiye maalmahan, waxbaa qaldamay ma ogi. Marka haddii kaas ay keenaan, Gyökeres ay kusoo daraan, qad dhexe halko iyo difaac halko iyo goolhaye xitaa ay keenaan, ugu yaraan top 4 u dagaalami karaan. Intaasaa muhiim xitaa. De sanadka intee gasheen waa la ogyahay, 14aad waxaa ka dhacday 17. Tanaag markuu niiga baxaya 13, 12, 11 u dhexeysay. Macnaha ninkan waa yimide waa idiin sii dejiyey. Marka kulley intaas update ka ah suuqo Liverpool magaalka maanta iska haysatee. Kulley Liverpool saxiixan waa u toosay, ha saxiixan waa ku hesha Liverpool ku dhaw Wirtzkan. Ha Xabi Alonso xag maba geysan karin ninkaas, laakiin ninkan intuu imaaday Premier League jawi cusub oo la qabsanaya maanta dhamac ninkaaga ma daba socon kartid, buuqaana lagaa rabaa. Darad dhiiga gale xitaa kulanka Portugal waxaa la arkaya Bernardo Silva iyo Bruno soo dildilaya ciyooba dhiiga waa galay taagan reer Liverpool waa rabnaa taagan ninka macnaha. Warintaas updateska oo maalin wanaagsan.